Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta markii ugu horeysay intii lagaga guulaystay xilka dalka ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo warar iskhilaafsanay kasoo baxayaan safarkiisan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, balse page-ka xisbiga Kulmiye ee Facebook ayaa lagu soo qoray warbixin u dhignayd sida tan: Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar shakhsi ah ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarka Muuse Biixi Cabdi oo ah mid isaga u gaar ah, waxaa macdaarka caalamiga ah ee Cigaal kusii sagootiyey hogaanka xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, madax kale oo ka tirsan xisbiga, qaar ka mid ah wasiiradii iyo mas-uuliyiintii hore ee xukuumaddii madaxweynaha, xildhibaano haldoor iyo sidoo kale taageerayaal ka mid ah xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, wasiir hore Cabdinaasir Buuni ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray: "Sharaf ayay noo ahayd inaan maanta madaarka Cigaal International Airport ku sagootinay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar u khaas ah ugu baxay dalkaasi Imaaraadka Carabta oo aan wax siyaasada ku ladhnayn." Seteye Production One.
Irisku.